Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa fiicannahay, Ilaahay waa noo gargaaray. Muqdisho oo jawigu deggan yahay oo roob iyo cirkiyo mataqaanaa qaboobaan dhex fadhinaa, alxamdulilah, Ilahay waa noo gargaaray. Waxaan leeyahay Soomaalida soo dhowaada. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray. Shacabkan dhulkan Soomaaliyeed ku nool waxaa laysku dayey in la baaba'sho oo cagta la mariyo ayaa laysku dayey. Wax aanan lagu tijaabin iyo wax aanala siinin ma jiraan. Badda suna lagu xabaalay, ha ku baaba'aana isdhahayay, waan nool nahay. Cunto la sumeeyaana loo keenay, ha ku dhintaana la yidhi. Waayo hay-adihii quality controlka oo wax fiirihaya dalkan ma joogaan. Waa iska cuni jirnay, Ilaahay wax naguma gaarsiin. Daawo dhacdaana loo keennaa, waa iska cunnaa, Ilaahay wax naguma gaarsiin. Sun la keen, balaayo la keen, wax walba la keen. Waxaa waaye Ilaahay baa wuxuu noogu beddelaa dawo. Saalib Xaaji Maxamuud Abbaay, waa ku salaam walaashay, waa fiicannahay. Wax allaale wixii loogu tala galay inaan ku baaba'no, Ilaahaygii subxaana qaadir ahay oo na uuntay yaa noo jeedoona arkaaya oo u jeeda ummaddan masaakiinta ee loo tashaday ee gaalada iyo Afrikaanta u tashadeen oo ay rabaan inay dalkan dhan ka tirtiraan. War iska dhaaf wax kale, waxaa laga shaqeeyey 8-da milyanoo meeshan ku nool in la sumeeyo ay dhintaan. Wax walbaana lagu dayey, alxamdulilah shukri. Wax allaale wixii sun kiimikaal ah iyo daawo dhacday ah iyo balaayo ah iyo cunto lasoo sumeeyey ah haddaan cunno, caafimaad iyo xoog aan ka qaadnaa, caafimaad iyo xoog aan ka qaadnaa. Waana amrullaahi oo Ilaahay baa wuxuu noogu beddelay daawo. Sababto ay tahay dad islaama oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay u sujuudaya oo qur-aankooda akhrisanaya oo diintooda haysta oo dhaqankooda ku dheggan ayaan nahay. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaasaan ka soo gudubnay. Dagaallo sokeeyaa la huriyey, madaafiicaan isku garaacnay, laysku keendir, laysku keendir, dadka inay isxasuuqaan. Haddaan suntii ku dhiman weyn, waxaa la igu barxabadda isku laayaan. Waxaas waan ka badbaadnay, alxamdulilah shukri. Weli waa noolnahay, waa soo taagannahay, dalkana waa difaacahaynaa, dalkanagana waa difaacahaynaa, intii nafta nagu jirtana waa hadlaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxyaabahan dhacayaad arkaysaan oo aad maqlaysaan waxay ku raad joogaan arrintaasay ku raad joogtaa, arrintaas iyada ah ayay ku raad joogtaa. Sahro, anigu saaka qumbihii waa cabay, waana laga gaarayo, Ilaahay kuma sabadido. Xoogaa yaraa maskaxda ijiirasay, laakiin isla marka waa nabad in inta isu tagtaa lay qur-aan saarayo tahliil hadda cabay, waa ka fiicanahay, aadan u fiicanahay Sahroy. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah, wax laga xumaado ah oo runtii ah wax aad u fool xun oo aan damiir dadnimo ahayn, oon damiir soomaalinimo ahayn, oo damiir dadnimo xataa aan ahayn, xilligan doorasho loo dareeray oo ay kala guur tahay oo la rabo in hantidii dalka la ilaalsho oo qarnimadii dalka la ilaalsho oo dalkii hantidiisii la ilaalsho, in maanta ninkii lagu kalsoonaa ee ra'iisul wasaarihii dalka Ee xukuumaddiisuna ay ahayd xilgaarsiin. Xukuumaddu waxay ahayd xukuumadda xilgaarsiintay ahayd. Waxay maandheed u leedahay keliya dalka inay doorasho ee gaarsiiso. Waxaan ka fikiraynay oo aan maskaxda ku haynay waxay ahayd haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laabto oo doorashada ku guulaysto soo laabto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin kale haraaraadine, ra'iisul wasaarihii ninkii Rooble ahayo kula shaqayhayo kula jooga yaa asaga un magacaaw. Sidaasaa annagu codkeennu horta ahaa, codkeennu sidaasuu ahaa. Nin fiican waaye, waa nin wanaagsan, fiican, aamina, kaal arag, maasha Allah aan lahaynay. Waxaa qorshaheennu ahaa madaxweynuhu hadduu soo laabto, doorashada ku guulaysto, in ra'iisul wasaare kale uusan raaraadinba, sababta ay tahay ninkaan la soo shaqeeyey, isfahmeen, raalli isu yihiin. Laakiin aadan waxaan ugu xumaannay, anigu hadda dhihi maayo weysadii ka burta dhihi maayo, weli waa ra'iisul wasaaraheenni, laakiin waxaan aad ugu xumaannay xilliga uu hadlay, saacadda uu hadlay oo xilligii doorasho lagu jiro iyo khilaafba haba keenee. Bini'aadamku waa isqabtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo ilko aad dad isugu dhow, ayagana waa isqaninaan. Ma garateen? Taasaaba jirto, carabkaaga iyo ilkahaaga isqaninaan, ma ogtahay? Iska dhaaf bini'aadame, waaba la isqaban karaa. Laakiin ra'iisul wasaaruhu inuu dood ka keeno ou yidhaahdo aniga Kenyan la heshiiha ee gacmaha laga qaqabtay le arjoog arjoog, maya, Kenyan la heshiiha, jaadkian fasaxa, Kenyan la heshiiha, oo Kenya wixii laga soo maray aan ogsoonnah, oo wixii laga soo maray Kenya aan ogsoonnahay, inay bad nagu haysato, inay beri nagu haysato, in balaayo jabhado iyo balaayo iyo ciidankoodu say doonaan ummadda ka yeelaan oo dadkii ay xasuuqaan oo maalin walba gobolkii Gedo iyo xuduudaha Soomaaliya dadka ay ku dhammayhayaan oo diyaarad ku garaacayaan, inuu ra'iisul wasaaruhu maanta khilaaf ka dhigo oo uu yidhaahdo waxaa waaye Kenya inaan la heshiiye maahane daawo kale ma leh, soo istaago, waa arrin waxay nagu noqotay afkala taaga. War waxaaba u habbooneed asaga hadda shakhsiyaddiisoo ku cayaaray maahane cid wax uma dhibin ee asaga tiisa soomaalinimadii aan ka dhedhamihayno iyo wanaaggii aan ka dhedhamihayno ayuu ku cayaaray ee cid kale wax uma dhibin. Waxaa fiicneed inuu waxyaabo kale khilaaf ka keeno, guddiga doorashooyinka saan waaye iyo saan waaye iyo kaasaan diidanaha iyo kana, inuu khilaafkaas keena u rooneed. Laakiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa wixii Soomaaliya difaacaysay, dhulkii iyo baddii Kenya aan isku haysannay, inuu yidhaahdo maslaxadaan ka galaho, anaa xilka galaa. Ujeeddada Kenya ay rabtana wax kale maahan, waxay rabtaa igu sawir inay tidhaahdo wargeysyadooda ay soo qoraan. Hadda meel kale ha aadinaba, wargeysyadii shalay ka soo baxayey, Daily Nation iyo The Standard iyo kulli, bal dib ha loo fiirsho. Dowladda Kenya oo furtay wadahadal ay Soomaaliya ay kala gelayso arrinta badda, ay mataqaanaa waxay ka dhigteen slogan. Bal u fiirsada slogan. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo booqasho ku aaday Soomaaliya si ay dowladda Soomaaliyeed ugala soo hadasho arrimaha mataqaanaa u dhexeeya ee khilaafaadka dhinaca badda ah. Dowladda Kenya ayaa codsatay in dib loo dhigo go'aanka maxkamadda. Bal fiirsha, Ilahay ku dhaashay, wargeysyada qorow hayo. Ujeeddada marka ay tahay waxay ka rabtaa sawirkaasi ka rabtaa Kenya. Hadda ra'iisul wasaaruhu waa baxaa layidhi, wuxuu u socdaa meesha la yidhahdo Nairobi. Inkastoon aan ku faraxsanahay wafdiga inay raacayaan dad fiican oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qadiyaddoodu fiican tahay inay raacayaan, laakiin jidkaasba inuu furo ra'iisul wasaaruhu waxay ku ahayd qalad. Waddadaas inuu isku furo qaladay ku ahayd. Doorashooyinka la dhammeeyo, doorashooyin kadib dowladda la dhiso, wixii soo baxa markaas kadib in sidii raba loo dhaqaaqo. Laakiin Soomaaliyey, Wakhti xasaasiya lagu jira inuu ra'iisul wasaaruhu waddadaas ka baxo ee sida cunug ilmaha gacmaha laga qabto ee yidhahda idaaya Kenya liishiya, idaaya Kenya liishiya, waa yaab waayo. Qumbahan goobeen laga soo cabaa, qumbahan goobeen laga soo cabaa waa qumba nooc kalaa waayo. Sixirkaas Axmedow baa ka sii waaweyn yahaba, waa sixir ka sii waaweyn, waa sixirka Axmedow lagu haysto waayo. Asaa lagu haystaa Axmedow, ma ogtahay? Asaa sixir lagu haystaa. Marka waxaa weeye taas waa taas. Soomaali Ilaahayga shalayna badbaadihayaa jooga, Ilaahayga shalay na badbaadihayaa nool. Annagana Allaan aaminsannahay, wax naga hallaabayo iyo wax naga ma jirto. Qof Ilaahay wakiishana waxba kama hallaabaan. Annaga maganta Ilaahayaan ku jirnaa, maganta Ilaahay. 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer meeshan hadda aan fadhiyo 100 jeer waa liigu hanjabaa. Maalin kasta waa ku dilaynaa, Xamaraad joogtaa, xaggaad martaa, waa ku dhacaynaa, waa ku yeelaynaa. Ilaahay baa wax dila. Jacayl ay mucaaridka i jecel yihiinna noloshaan kuma haystiya, Ilaaha i jecel. Taas inay ogaadaan rabaa. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego, dhib ma jiro, Ilaahaan leenahay, wax naga hallaabaya ma lahan. Laakiin ra'iisul wasaarihii asaga unbaa wax iska halleeye, ciduu wax u dhibay lama arko. Waa waana socota teerii xalay ilaa 9 sac waa la fadhiyey. Waa waantan waxaan arkayn rajahaynaa inay wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo se aniga aanan rumaysnayn. Aniga Xasana ma rumaysni, ma rumaysniyo. Waxaa waaye wax badan, wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay. Waad arkaysaan hadda sawirrada aan soo gelshay asoo Boris Johnson la taagan, iyadoo warqad loo dhiibaayo, iyadoo warqadda lagu canaanahayo, farta lagu fiiqa oo la leeyahay warqaddan adigu unbaa iskale, keligaad arkaysaa waxa ku qorana arag. Waayo shirka uu la galay Boris Johnson wuxuu ahaa 5 minutes. Waxaa la yidhi hadalka ma gaarno, wixii aan ku dhihi lahaa iyo wixii aad qaban lahayd warqaddaanay ku qoran yihiin, warqaddan qabso, tan ku camal fal, wafdigaagan ha tusin, wasalaamu calaykum. Si waxaa loogu dhiibay oo farta loogu fiiqay aad iyo aad mataqaana u ah quursi ah. Sawirrada arka, sawirrada aan soo gelshay arka. Kow, waxaan maqlaynaa oo kale oo aan maqlaynaa oo kalea waxay yihiin kambaniyada jaadka keeni jiray Kenya, kambaniyada jaadka keeni jiray Kenya. Waxaan maqlaynaa ee Soomaalida ahoo jaadka ka keeni jiray inay ninkan odagaa miskiinka ay culays ku saarayaan oo ay leeyihiin maalin kasta $50,000 ayaan kaa sii haynaa jaadka. Dowladda Kenyana ay leedahay tallaabada koowaad $5 milyan ku sii haynaa jaadka naga fur. Waayo Uhuru Kenyatta doorashadii ku soo socota, dadkiina waa ku xanaaqsan yihiinoo waxay leeyihiin mataqaannaa dhibaatadaasaan qabnaa, Soomaali adaa dhibaatada u keenta, ama la heshiiya oo jaadka noo fur ama waddo kale noo furay taagan yihiin. Waayo sida Kenya aad ka warqabtaan ood Kenya og tihiin, Kenya waxa ay dhoofiso waxaa waaye caleenta shaaha iyo jaadka. Jaadkii waddamadii loo geey jiray sida Yurub, Ingiriiska waa laga joojiyey, Soomaaliya u furneed. Caleenta shaahana dee caddaanka waddanka jooga ayaa iskale beeraha caleenta shaaha oo dhoofiya, oo Afrika kuwaan madmadowga, Kenyaatiga madmadowga wax shaqaa kuma laha caleenta shaaha. Oo madow oo Afrikaan madow Kenyaati ah, Kukuyada iyo qolyihii kale ee gobolkan Biiro deganaa waxay ayagu ganacsi u yihiin dhoofsadaan jaadka waaye. Jaadkiina waa kidan Soomaaliya loo keeni jiro laga joojiyey. Markii laga joojiyey jaadka laga joojiyey, waxay bilaabeen baahi iyo dhibaato iyo rafaad. Waa kacdoomeen, bannaanbaxay sameeyeen, waa ka hor yimaadeen. Khilaafkaas jira aawadeed ayuu Uhuru Kenyatta wuxuu xoogga u saaray markii Soomaaliya xoog u saaray in jaadka loo furo si wax walba oo culaysa ay uga dhacdo. Marka xoogaa wararka hoose oo xogta aan helaynana, kambaniyada jaadka Soomaaliya ka ganacsadana waxay dhaheen war Maalin walba 50,000 oo dollaraan meel kuu dhigaynaa. Ilaahay kuuma sama diidee, Kenyana waxay tidhi lacag 5 milyan hordhaacaan ku sii haynaa. Ina adeerkay intaasaa waashay, ina adeerkay intaasaa waashay. Waxaa kaloo waalay oo been u sheegay nimankii mucaaradkoo ka dhaadhiciyoo yidhi dalkaba adaa xukuntid. Waxaa la rabaa Soomaaliya horta madaxweyne Farmaajo inta soo istaagay halkaas yidhi aniga musharaxaan ahay, madaxweyne soo sharaxa, afkiisa lagama hayo. Maalintuu madaxweyne Farmaajo inta soo istaagay anigu musharaxaan ahay waa tartama, waxbay ahaa lahayd. Madaxweynihii horta musharaxaan ah ma dhihin oo afkiisa lagama hayo, ilaa hadda afkiisa lagama hayo. Kow, Ilaahay kuuma samadiidee, ra'iisul wasaare Rooble wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu magacaabo mudul. Waxaa la yidhi ninkii dhisaa ka weyn, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Taasna qorshaha laguma dirin. Xukuumaddana markii la dhisaayey waxaa lagu dhisay maandheedi lahayd, xilgaarsiinay ahayd. Xilgaarsiinta sida dastuurka uu ka qabo iyo shaqadeeda sida ay tahay iyadoo qeexan oo qodobaysan waa anigaa idiin soo dhigay Soomaaliya, anaa idiin soo dhigay, ma garatay? Marka inaad dadnimadaadii, sharafkaagii, karaamadaadii, cisigaagii, soomaalinimadaadii, dalkaagii, calankaagii, sharaftii laguu haayey xoogaa yar aad ku iibsatid, annagana intaasaan kaala sii han weynin. Mudan ra'iisul wasaare, hanka lagu jiraa wuxuu ahaa haddii madaxweyne Farmaajo soo laabto inaad noqotid ra'iisul wasaaraha keliya ee la shaqayn doona afarta kale ee soo socota. Taasa anugu qorsheennu ahaa, saasaana kugu jecleen oon raalli ka ahayn. Laakiin waxaa la yidhi matag meel kuguma simo, matag meel kuguma simo. Meel dhexaad ku xunqaacday in adeerkayow. Haddase waxaad joogtaa isdabaqabad, inaad isdabaqabatid oo wareegtadii madaxweynaha soo saaray aad tidhaahdid waa aqbalay, wax kuu dhaama oo intaasaa wejigaa ka haray, intaas inaad tidhahdaa kaaga ron. Waad arkayseen sawirradu, sawirro aan samaynay ma ahaane. Waad arkayseen Boris Johnson sida oo farta ugu taagaya iyo hadalkiisa, afkiisa fiirsha, iyo ra'iisul wasaaraheena arka. Intaa isu fiirsha maadaama intaas bal isu fiirsha, yasidda iyo quursiga loola hadlaya arka. Marka waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, towfiiqda Allahna waafajiyo. Salaaddii maqhribka ay soo haysa, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeen iyo diinta inuu Ilaahay noo adkeeyo. Alxamdulilah, shukri. Shalayna waa joognay, waa nooleen, maantana waa noolaahaynaa. Gaal iyo shisheeye kalkaal wax ay naga qaadayaan habeeraatee ma lahan. Ilaahay subxaana qaadir annaga garab iyo gaashaan noo ah, Allah noo hiilihayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta jeer ee lala diriray, inta jeer ee la shirqoolay, idinku waxyaabahan oo mucaaradka iyo jidgooyada iyo dhibaatada iyo aad arkaysaane, inta jeere laysku dayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dila xataa xisaab ma leh. Idinku waxaad sheegaysaan inta jeer ee laysku dayey in la dilo oo waddada uu waddada jidkaanuu soo mara inta la yidhi qarax lagu diyaarshay ee jidka ka baxay ee qaraxii waddadii ka dhacay, xisaab ma laha. Inta jeer qarax loo diyaarshay, inta jeer laysku dayay in la dilo, inta jeer laysku dayay in la sumeeyo, waxaa waaye ciiddaas ka badanta. Haddana waa nool yahay maanta, alxamdulillah, shukr bacd, waa nool yahay maanta, waa taagan yahay. War Ilaahay dilaa dhinta, war nafta ilaa bini aadam wax ma dilo, bini aadam wax ma dilo. Qof uun teeda dhammaata unbaa waxaad u tahay sabab. Qof teeda dhammaata, waqtigeeda dhammaata unbaa sabab lagaa dhigaa maahane, bini aadam wax uu dili kara lama arko. Ilaahay baa wax dila, naftana Ilaaha baxsha. Se waxaad garatiin maa taas Soomaaliya horta waxaa la rabaa inaad yaqiin inaad u aamintaa lagaa rabaa, si yaqiina inaad u aamintaa lagaa rabaa.
Si yaqiina inaad u aamintaan lagaa rabaa. Hadda ka hor aniga maxaa igu dhaca ma taqaanin? Waa idiin sheega maanta, waa idinka qari jira, waa idiin sheega aniga. Waxba ma taqaanaa maanta idiin sheega. Aniga inta lay qabtay yaa bastoolad laygu qabtay oo wadnaha layga saaray, hal tallaabaan isu jirnaa. Markaasaa waxaa la yidhi hala dilo. Markaasay igu leebdhacday qash qash qash, saddex jeer igu leebdhacday, xabaddaa dhici weyse. Yaqiin waa soo taabtay aniga, waa soo taabtay. Habeenkaasaan dhimo lahay aniga hadday bini aadam wax dili karaan. Waa soo hubaysan, bastooladii wata, anna aan faramaranahay, waxaan haystay aysan jirin, fure aan guriga aan deganahay ku furahay bisaan wata. Qash qash qash, afaray ahaayeen, afar. Waa ka noolahay, waa anigaas hadlaaya, xagatin ma gaarin. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Halkaasa ka fadhiyaa maanta. War qofteeda dhammaatay, saacaddeeda dhammaatay unbaad qofka waxaa loogu soo dhigaa sabab looga dhigaa maahane Ilaahay baa wax dila. Saacaddaada saacad loogu dili maayo. Marka waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, wax laga hadlaabaya ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay weli waa ku jecelnahay, ka tanasul. Waa waano, waa ehelnimo, waa soomaalnimo. Ka tanasul oo aqbal go'aankii madaxweynaha iyo walaalkii uu soo saaray. Taasina mid ku dhibaysa maahane, waa mid hantida dalka iyo madax bannaanida dalka iyo sharafta dalka lagu ilaalihayo. Waa waxaan ku leeyahay oggoloowa, aqbal. Nimankan hadda aad la joogtid galabta, aad la joogtid galabta Xasan Sheekh iyo waxaad la joogtaa Sheekh Shariif aad la joogtaa, inaa adeeryosa dhiiqa lugaha kuu gelin. Hadda dhiiqa ku jirtaa, hadda dhiiqada aad ku jirtid aan rabnaa inaan wiish kaaga saarnee, inta wiish soo qaadana kaaga bixinaan rabnaaye. Isgara hadda, hadda dib u xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaaddii maqribkaa la addimay. Waa idin salaamaya walaalahay. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.